Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaaraadka caalamka kuwooda ugu doorka roon ee wakhtigan uu idin hayo. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Eebba raalli uu ka ahaado waxaa ka mid ah haweeney 50 sano ka hor ogaatay cudurkan dunida saameynta ba'an ku yeeshay ee coronavirus. Maalintii aan qorsheynayay inaan hadiyad siiyo ayaan meydkeeda aasi. Waa qiso laga diiwaangeliyey dhacdooyinka cajaa'ibka leh ee cudurkan coronavirus uu dunida kusoo kordhiyey. Xaflad dhalasho oo isku bedeshay masiibo rabbaani ah. Baaritaanka DNA oo la filayo inuu soo saaro sirta COVID-19. Qodobadaas ayaad maqli doontaan haddii Eebbe uu raalli ka ahaado. Akhyaaray, haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe dheh, sidoo kale la sii wadaag asxaabtaada oo muuqaalkan sii faafi. Aynu ku bilowna ee haweeneydii ugu horreysay ee ogaatay fayraska corona ee bini-aadamka ku dhaca ayaa waxay ahayd gabar uu dhalay nin darawal bas ah oo u dhashay dalka Ireland. Gabadhan ayaa iskuul isaga tagtay iyada oo 16 sano jir ahayd. June Almeida ayaa noqotay haweeney shaybaar ku ogaatay sawirada fayraska, waxayna aada isugu mashquulisay ogaanshiyaha cudurkan safmareenka ah ee iminka caalamka ka jira. COVID-19 ayaa hadda ah fayras, balse waa nooc ka mid ah coronavirus oo ay horey u shaaca uga qaaday Dhaktar Almeida sanadii 1964-tii, taasi ay ku ogaatay shaybaarka St Thomas oo ku yaala magaalada London. Haweeneydan oo ku takhasustay cudurrada fayraska ah ee faafa waxay dhalatay bishii Juun sanadkii 1930-kii, waxayna ku kortay meel u dhow Alexandra Park oo ku taalla waqooyi bari ee magaalada Glasgow. Iskuulka ayay isaga baxday, mana aysan lahayn waxbarasho aas-aasi ah, balse waxay shaqo ka heshay shaybaar lagu magacaabo Glasgow Royal. Markii dambe waxa ay u wareegtay magaalada London oo ay waxbarasho dheeraad ah kasii heshay. Waxa ay guursatay sanadku markuu ahaa 1954-tii nin u dhashay dalka Venezuela oo lagu magacaabi jiray Equus Almeida oo farshaxanka samayn jiray. Cilmi baaridda hargabka. Lamaanahan iyo gabadhooda yar waxay u wareegeen magaalada Toronto ee dalka Canada, waana halkaasi meesha ay kusoo bandhigeen xirfadeedii aadka u sarreysay ee culumta shaybaarka, sida uu sheegay George Winter oo wax ka qora cilmiga caafimaadka. Waxay soo bandhigeen qaabka ugu wanaagsan ee lagu ogaan karo sawirka fayraska loo adeegsan karo iyo shaybaaro casri ah. Winter ayaa BBC u sheegay in hibadeeda laga aqoonsaday dalka Britain sanadku markuu ah 1964-tii oo ay ku shaqeynaysay isbitaalka lagu magacaabo St Thomas oo ku yaala magaalada London, kaasi oo ah isbitaalka hadda lagula tacaalayo fayraska COVID-19 laguna daweeyay ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson. Waxay sidoo kale la shaqeynaysay Dr David Trelew oo sameynayay cilmi baarid ku saabsan hergabka ama duriga. Dr Almeida ayaa sheegtay inay jiraan fayrasyo la mid ah hargabka. Waxay farta ku fiiqday oo wax noqday fayraskii ugu horreeyay ee coronavirus. June Almeida ayaa geeriyootay 2007-dii iyadoo ay da-deedu tahay 77 jir. 13 sano kadib geerideedii waxa ay helaysaa aqoonsi ku saabsan inay tahay qof ka shaqeeyay in la fahmo fayraska hadda ku faafay caalamka oo dhan. Maalinkii aan qorsheynayay inaan hadiyad siiyo ayaan meydkeeda aasay. Isbuucyadii ay soo daawanaysay maalinta hooyada oo sanad walba laga xuso dunida, gabadha 33 jirka ah ee lagu magacaabo Aya, oo aan ahayn magaceeda dhabta ah, waxay ku mashquulsaneed inay ka fikirto nooca ay noqon karto hadiyadda ay hooyadeed u geyn doonto maalintaasi, laakiin waxba kama aysan ogeyn inay isla maalintaasi meydkeeda aasi doonto. Aya hooyadeed waxay ka mid tahay 10-kii qof ee ugu horreeyay ee Masar ugu geeriyooday xanuunka coronavirus. Inkastoo dowladda Masar ay bartamihii bishii Febraayo ku dhawaaqday inuu gaaray cudurkan lagu magacaabo COVID, haddana isbuucii ugu horreeyay ee bishii March unbaa la dareemay in kiisaska isdabajoog ahi ay ka noqdeen waddankaasi. Ilaa iyo hadda in ka badan 2000 oo qof ayuu Masar ku dhacay coronavirus, ugu yaraan 160 ruuxna waa ay u geeriyoodeen caabuqan. Waxaan rabaa inaan laabta geliyo, laakiin iima suuragelayso.
Inkastoo hooyadeed ay muddo isbuuc ah iska liidatay, ayaa marnaba kusoo dhicin inaysan xanuunkan ku dhici doonin. Waxay ka waramaysaa markii geerideeda loo soo sheegay inay istaagga ka dhacday. Aya hooyadeed waxaa loo qaaday xarun karantiil oo ku taalla isbitaalka degmada Helwan ee koonfurta magaalada Qaahira hal maalin ka hor geerideeda, kadib markii laga helay bushiga COVID-19. Haweeneydaas oo 69 jir ahayd waxay markii hore ku sugnayd isbitaal si gaar ah loo leeyahay, halkaasi oo horaantii looga waayay cudurkan coronavirus, balse maalmo kadib ayaa lagu celiyay baaritaanka, sida ay sheegtay Aaya. Dhibaatada ayaa qabsatay keliya ma ahayn inay hooyadeed ku dhimatay iyadoo aan macasalaameyn. Isla maalintii ay geeriyootay waxaa la xiray dhammaan masaajidyadii waddanka Masar, lamana ogoyn in meel qur ah lagu wada duceysto ama qof loogu duceeyo. Sidaas daraaddeed Aya waxa ay ku qasban tahay inay janaasada meydka hooyadeed kula dukato isbitaalka dhexdiisa. Xitaa hawsha la xiriirta in meydka laga soo saaro isbitaalka waxay ku qaadatay waqti dheer kadib markii ay arrinkaasi suurageli weysay. Ugu dambeyn aabaheed waa uu ka caafimaaday cudurkan, wuxuuna guriga kusoo laabtay isbuucii lasoo dhaafay. Inkastoo Aya iyo walaalkeed aan laga helin coronavirus, haddana waxa ay ku jiraan iskaliyeelid. Baaritaanka DNA oo la filayo inuu soo saaro sirta bushiga COVID-19. Tijaabooyin dhaqan hidasidaha DNA oo la ururinayo ayaa loo adeegsanayaa in lagu ogaado sirta ka dambeysa in calaamadaha xanuunka coronavirus ay aad kaga duwanaan karaan. Khubarada ka shaqeeya keydka dhigaga tijaabada caafimaad ee UK Biobank, oo ay ku jiraan dhigaga laga qaaday in ka badan 500,000 oo qof oo isxilqaamay iyo weliba faahfaahin ku saabsan xaaladooda caafimaad, ayaa hadda ku howlan inay xog dhammaystiran ka soo saaraan cudurkan COVID-19. Waxaa la rajeynayaa in baaritaankan lagu ogaan doono sharaxaada ku aadan sababta ay dad badan oo cudurro hore qabin aada ula xanuunsanayaan coronavirus. In ka badan 15,000 oo saynisyahan oo caalamka ka kala socda ayaa adeegsan kara tijaabooyinka ku jira UK Biobank. Professor Rod Collins oo ah khabiir hogaaminaya baaritaankan ayaa sheegay in howshan ay noqon doonto cilmi baaris taariikhi ah. Waxaa laga yaabaa inaan si dhaqso ah u helno macluumaad aad iyo aad muhiim u ah, ayuu yidhi. Qaar ka mid ah dadka uu ku dhacay coronavirus wax calaamado ah kama muuqdaan, saynisyahanaduna waxay isku dayayaan inay ogaadaan tirada celceliska ah ee dadkaasi. Kuwo kalena waxa uu cudurku ugu dhacaa si sahlan, laakiin shantii qof mid ka mid ah aad ayuu u xanuunsadaa cudurka, halka tiro lagu qiyaasay 0.5 -1% ay u dhinteen. UK Biobank waxa uu hayaa dhiig, kaadi iyo dhacaan candhuufta ah oo laga qaaday ilaa iyo 50,000 oo ruux oo qof oo si iskood ah ugu tabarucay, waxaana dhammaantood xaaladahooda caafimaad dabagal lagu hayaa 10kii sano ee lasoo dhaafay. Kaydkan wuxuu horeyba gacan uga geystay in jawaabo loo helo su-aalo ka taagnaa cudurro ay ka mid yihiin kansarka, faaliga oo uu sababo dhiigkarka iyo xanuuno ku dhaca maskaxda. Cilmi baarayaasha ayaa awoodooda isugu geyn doona inay fahmaan jinsiga cudurka, waxayna raadin doonaan tallaalo lagu daaweyn kara. Hal meel oo ay si aad ah diiradda u saari doonaan ayaa noqonayso ACE2, si ay u daraaseeyaan asalka uu kasoo abuurmay coronavirus, taasoo ka caawin doonta inay fahmaan qaabka u shaqeynayo fayraska isagoo hawada raacaya. Professor Andreu Gana oo ka socda jaamacadda Helsinki ee wadanka Finland ayaa hogaaminaya dadaalayaal aada u ballaaran oo la isugu keenayo xogta ku saabsan asalka coronavirus, iyadoo tijaabooyin laga qaadayo bukaanada uu haleelay caalamka oo dhan. Khiyaaray, xogtii wararka waa inaga intaa.